Haddii aynu kusii soconno warbixinadeena, markaana waxaynu eegeynaa dowladda Shiinaha oo ku baaqday in Soomaaliya haatan ay joogto marxalad si dhab ah in loo taageero ay mudan tahay marka loo fiiriyo dadaalada dib u dhiska qaranka, soo kabashada hay-adaha dowliga iyo inay Soomaaliya 30 sano kadib doonayso inay iska meerto diifta, dihaalka iyo darxumada ay kasoo qaaday colaadihii sokeeye ee dabcan sababta uu ahaa burburka dowladii dhexe ee dalka 1991-kii. Ergeyga Shiinaha ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dabcan ku baaqay in Soomaaliya la siiyo kaalmo wax ku ool ah si loo xasiliyo dalkan oo ka badan 30 sano ay taagnaayeen xasarado siyaasadeed oo naafeeyey hay-adaha dowliga ah. Taibing, ku-xigeenka wakiilka joogtada ee Shiinaha ee Qaramada Midoobey, ayaa golaha ka horsheegay in muddooyinkii u dambeeyay Soomaaliya ku dhaqaaqday hanaanka doorashada iyagoo aan wax khilaaf ah ka dhalan. Shiinaha ayaa ku dhiiragelinaya Soomaaliya inay sii wado ama sii wadida tallaabo kasta oo laga gudbi karo khilaafka, lana hirgeliyo doorashooyin loo dhan yahay oo waqtigoodu ku dhaca si loo abuuro jawi nabadeed oo lagu dhisi karo qaranka. Kadib 30 sano oo colaado ah, Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado badan oo deg deg ah. Beesha caalamku waa inay ixtiraamtaa habka ay Soomaalidu hogaanka u dooranayso iyo in Soomaalidu wadankeeda leedahay. Waa in ay muujiyaan dulqaadka laga maarmaanka ah oo ay u fidiyaan kaalmo wax ku ool ah halkii ay cadaadis xaddhaaf ah ku samayn lahaayeen dhinac kasta, ayuu u sheegay Golaha Ammaanka. Xaaladda ammaan ee Soomaaliya ayaa weli ah mid qasan. Ilaa iyo sanadkan tobanaan qof ayaa lagu dilay weerarada argagixisada ee Al-Shabaab, ayuu ku nuunuucsaday ergeyga. Dalka Afrika waxaa hadda ka taagan xaalad bini-aadamnimo oo aada u daran. Abaartii ugu xumeyd muddo 30 sano ah ayaa sababtay dalagii beeraha oo gabaabsi noqday, xoolihiina ku leedeen, qiimuhuna sare u kacay, iyadoo 70% dadku ay ku nool yihiin meel ka hooseysa xariiqa faqriga. Ku dhowaad kala bar dadka ayaa u baahan gargaar bini-aadamnimo oo deg deg ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Isagoo ku nuuxnuuxsaday in mustaqbalka Soomaaliya uu noqdo mid ay Soomaalidu leedahay, ayuu sheegay in beesha caalamku ay si adag u taageerto Soomaaliya sidii ay u ilaalin lahayd madaxbanaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed iyo la dagaalanka falalka gooni ugoosadka ah. Ayuu yidhi, waa inaan aqoonsi weyn siinaa doorka horumarka ee hagaajinta xaaladaha bini'aadanimo iyo amniga, iyo inaan Soomaaliya ka caawino inay ka gudubto caqabadaha dowladnimada la xiriira, horumarinta awoodeeda ee isku filnaansho, abuurista shaqo iyo kobac, meeshana laga saaro sababaha colaadaha, ayuu hadalkiisa ku daray. Nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya waxay lafdhabar u tahay dhaqdhaqaaqyada gobolka si loo caabiyo dalalka gobolka oo ay Soomaaliya ku jirto si ay uga gudbaan caqabadaha saddexda ah ee amniga, horumarka iyo dowladnimada. Shiinuhu wuxuu soo bandhigay hindise ku aadan horumarinta nabadda ee Geeska Afrika, ayuu yidhi Taiping, ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee Shiinaha ee Qaramada Midoobay. Ergeyga ugu sarreeya Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa dhowaan ka sheekeeyay horumaro guud oo laga yaabo in laga gaaro xaaladda Soomaaliya. Inkastoo xaaladaha siyaasadeed, amni iyo kuwa bini'aadnimo ee Soomaaliya ay weli yihiin kuwa jilicsan, haddana waxaa ku rajo weynahay in dalka uu horumar dheeraad ah ka samayn doono dhinacyada bilaha soo socda iyo wixii ka dambeeya, ayuu James Swan, wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, oo golaha warbixin ka siinayay xaaladda Soomaaliya. Aynu halkaas uga soo gudubno fariinta Beijing ee ku socota Muqdisho oo ah taageeridda dowlad dhiska Soomaaliya iyo in caalamku uu si dhab ah taageero mug iyo milgalaba isugu geeyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira wadanka Soomaaliya.